Shahiid geesi qaran iyo haliyey ayuu ahaa, wuxuuna ugu dambeyn ka dhabeeyey dhaartii uu maray sanado ka hor, wuxuuna ku baxay gacantii cadowga. Rasaasu mayaysan kaga dhicin garabka dambe ama qeybta dambe isagoo cararaya, balse waxay kaga dhacday isagoo dagaalamaya, naftiisana huraya sujuudda, ugu dambeynna uu ku geeriyooday. Qofkaan ka hadlayo waa Abwaan Xasan Axmed Cosoble ood aragtaa muuqaalkan. Sanado ka hor ayaa laga dubay muuqaalkan, waxaana hadaladiisa kamid ahaa.
Adisheen nabigii diidaay adisheen, ar nabigii diidaay adisheen, diinku soo dugaalayoon, nin diinkuu soo dugaalayoon. Waa ogtihiin dugsi laagaynina adiisheen, bal dugsi laagaynina adiisheen, ar dugsi laagaynina adiisheen.
Waxaa laga duubay Xilli uu ku sugnaa deegaankii maanta uu ku shahiiday Wargaadhi 2 sane bar ka hor ayaan muuqaalkan laga duubay. Wuxuu ahaa nin deegaanka u dhashay una dhaartay inuu u dhimanayo geri sharafeed, ayuuna maanta dhintay. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa taariikhda halyeygani iyo sidoo kale halganka kaalinta uu ka qaatay. Balse marka hore intayna muuqaalka gudagelin, waxaan ka codsanay dhammaantiin muuqaalka like dhadan, sii share garaysaan, dhowtiin saaxiibadiina qaybta hoose ee faalladan ugu duceysaan. Allah u naxariiste shahiid Abwaan Xasan Axmed Cosoble iyo raggii kale ee xoogga iyo kuwii deegaankii maanta kula shahiiday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa hagaag, saa la soconaba deegaanka Wargaadhi Shabeellaha Dhexe maanta waxaa ka dhacay dagaal qaraar, waxaana halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Shabaabka, khasaare xoogan halkaas uu kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamada xoog ee kuwa xaqudarka deegaanka dhankooda uu khasaare markaas soo gaaray. Ma doonayo inaan dib idinku faahfaahiyo, balse waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago ninkan aad aragtaan ee muuqaalkiisa dhankan kayaa ka muuqda. Waxaa lagu magacaabaa Abwaan Xasan Axmed Cosoble. Waxa uu kamid ahaa ragga maanta ku shahiiday deegaanka Wargaadhi, isla markaana isagoo dagaalamaya muddo saacadaha aba in kamida 3 saacadood dagaalamayay, ugu dambeynna uu ku shahiiday. Abwaanka wuxuu gacantiisa ku dilay in ka badan 20 ka tirsan kooxda Shabaab oo horjoogaal ay ku jiraan, balse ugu dambeyn waqtigiisa iyo qadarta rabo meesha ugu qoreed ayaa isagana meesha lagu dilay. Wuxuuna kamid noqday ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta ku geeriyooday kuna shahiiday dagaal ka dhacay deegaanka Wargaadhi. Sanada ka hor maruu la hadlayay bulshada iyo dhiirigelinta ciidamada maruu waday, wuxuu halkaasi ka jeediyey gabayo kala duwan, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa xaqudirarka deegaanka, iyo inay ku taagan yihiin waddadii saxda ahayd, inay la dagaalamayaan koox diimada uu sheegay inay kasoo horjeedaan amba koox markaas ku dagaalamay magaca diinta, balse ka been sheegay. Ugu dambaysa isaga ayaa ku baxay, waxaana hadaladiisii kamid ahaa oo sanada ka hor markaasi laga duubay: "Niman dijaal ku diinahoo nebigii diidayaa disheen, niman ama nin diin kusoo dugaalayo dugsi aan la geynin baa disheen." Waa erayadii iyo hadaladii uu ku goobaabinayay kuna dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee muddada 2 sane bar ka badan dagaal kula jiro kooxda Shabaab. Wuxuuna ugu dambeyn maanta sababsaday gacantii kooxda Shabaab oo markaasi dadka shacabka uu kaga digi jiray. Waxaana Alla subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu Janatulfirdows markaas uu ka waraabiyo isaga iyo ragga kale ee halyeeyada ah ee ku geeriyooday dagaalka ka dhacay deegaanka Wargaadh iyo guud ahaan dagaalada markaa intay socdeen inta loo guda jiray raggii ku dhintay. 2 sane bar ka hor ayuu soo bilaabay gulufka kooxdaani oo kula dagaalamayo, isagoo marba garab ka dagaalamayay ciidamada xoogga iyo kuwa xuqudirarka deegaanka. Wargaadhi iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu kasoo dagaalamay, wuxuuna halkaasi casharo ugu dhigay kooxda Shabaabka ilaa iyo maanta ugu dambeyn oo gacantiisa ku dilay in ka badan 20 xubnood oo kooxda ka tirsanaa oo horjoogaal qaarkood ay ku jiraan, kuwaasoo rabaa inay la wareegaan deegaanka Wargaadhi. Balse isaga iyo rag kale oo gacanta cadow ku baxay iyo kuwa ilaa iyo iminka soo taagan oo Alla subxaana watacaala uu badbaadiyey, wax dhib uusan soo gaarin, ayaa jilbaha u aasay kooxdii Shabaabkeed. Halkaasna cashir ay ugu dhigeen, wayna ka difaacayeen kooxda Shabaab. Wuxuu naga mudan yahay halyeygan amba geesigaani iyo ragga kale ee geesiyaasha ee xoogga iyo kuwa xaqudirarka deegaankaba inaan u duceyno, Allana kaga barino in shahaadada miigta uu ka siiyo.